Qofka bini aadamku laba shay buu qofka bini aadamku ayuu leeyahay: maqsad iyo daruura. Maqsadku haddaan macnayno waxa weeyaan qofka bini aadamka maxaa loo abuurtay oo adduunka keenidiisa laga lahaa. Ilaahay baa bini aadanka abuuray, oo bini aadanka waxa abuuray waa Allah. Qof khiyaarkiisa adduunka ku yimide ma joogo, qof walba wuxuu ku yimide Ilaahay amarkiisa. Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunka lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunka lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keeniddeena waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruuratu alxayaat. Culummadu waxay idhahdaan markaa daruuratu alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno. Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii la soo raaciyana waxaa la soo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabana uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydo maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane ori xalaala oo habeenkii uu ku hoydo shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsadulxayaat. Maqsadulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeeddada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi anigaa abuurtay. Haddaan abuurtoon adduunka aan keenana, waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku markaa waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matala cunu qofku u baahan inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun Iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yemaa badan? Waa calaamatu su'aal, soo ma? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa lamid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay. Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay, oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtana caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo.